Underneath, trying to take me alive. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain.
Way salaama saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta. Maanta waxaa waayay vlog kale aynoo wadaa. Maalmaha vlogga baa tumaynaa. Videogan ka horreeya vlogga ahaa waxaa ku xiga vloggaani. Vloggaani vlog kale baa ka dambeyn doono. Saddex vlog oo direct baa idiin soo wadaa. Vloggaani waxaa waa hadda xaafadda joogaa, waa baxayaa maanta. Saddex meel baa mari doona, magaalada aadi doona. Saddex meel baa u socdaa. Kow, jaamacadda aadi doona oo xafiiska internationalka, ardayda internationalka loogu talagalay oo aan warbixin soo weydiin rabo. Kadibna waa bixi doonaa, bangi baa aadi doonaa. Kadibna waxaa aadi doonaa meel surprise a inooga dhigi doono oo shay cusub aadan hore igu arkin lahaa anoo wada arki doontaan. Marka waxaa waaye inaad ka heli doontiin baan rajaynaya vloggaani. Laakiin waxaa rabaa horta in aan maxay aheeday raaligelin ka bixiyo. Wax badan baa ka maqnaa YouTube-ka hadda, soo ma 2 isbuuc kulibada ka maqanahay. Sababta waxaa waaye nin yahow ciidii ay ku soo aaday, mashquulo fara badanaa sii galay, meelo badanaa aaday oo meesha degana waa ka tagay oo gobol kaleeta aaday. Xoogaa safaradaas iyo awgeed baa video u sameyn waayey. Videoyaasha soo duubay, laba vlog hadda soo duubay, ninkii saddexaad waaye. Mid baa soo daynaya berri, kadibna kan baa soo daynaya, kadibna mid kale baa ka dambeyn doona. Vlogga ugu dambeeya waa vlog ugu shidan. Waxaa aaday meel oo loo dalxiis tagay, magaalada jooga wax yar u jirto, loo dalxiis tago, aad iyo aad u qurux badan. 3 beri soo joogay oo waxay ahayd saddexda beri ani keligay ma joogo, kumanaan kun oo qofood oo kale baa joogay meesha. Intaasina meesha usoo dalxiis tagaan. Aan dadkaas baa kamid ahaa, keliga ma dalxiisan. Adikan in ayaa dalxiistiin baa go'aansaday. Video qurux badan baa kasoo duubay, videogaasna videogan buu ka dambeyn doonaa. Marka maanta namadii vloggan sii wadanaynaa magaalada, kow jaamacadda, kadib bangiga, kadibna meesha surprise-ka inooga dhigi lahaa. Marka inamariya saaxiibayaal, waa soo baxay hadda. Waxaa waaye waxaa u socdaa hadda jaamacadda. Jaamacaddaas la tegaynaa. Marka vloggan ay ka heli doontiin baan rajaynayaa. Kow jaamacadda tagaya, kadibna waa kasii tegaynaa. Jaamacaddana waa idin kala baraya maanta intaan ka gaaro dhismaha, dhismooyinka inta soo jira baa u socdaa. Xagga ma sii aadi kari oo waxaa waaye dhismooyinkaasi way iga fog yihiin, qoraxaana jirta. Marka dhismooyinka meesha usoo dhow baa idin kala tusinaya iyo facultyada ay yihiin. Marka stay tuned and watch the video. Saaxiibayaal, waa imaada jaamacadda hadda. Albaabka jaamacadda waa jaamacadda barta. Magaceeda maanta idin baraya, Alanya Alaaddin Keykubat University baa lahaa. Marka waxaa waaye san baa idin tusaya jaamacadda maanta. Inta meesha jaamacadda laga maamulo waa Rektörlük baa la yidhahdaa. Waxaana facultyga hadda lagu bara dadka waxaa waaye engineering. Waxaa lagu baraa facultyada dhammaan hoos yimaada engineeringa, sida civil engineering, mechanical engineering, biogenetic engineering, maadooyinkaas, computer engineering oo dhan baa lagu baraa facultygan. Waxaa waaye faculty dad fara badan haysta waaye. Jaamacaddanna facultyga keliya oo af Ingiriis ay dadku wax ku barto waxaa waaye facultygan engineeringa. Marka haddii ay xiiseynaysid jaamacaddan, jaamacaddaada waa gobol fiican ayna ku taallaa. Dhismahan kaleetana waxaa waaye dhismaha dadka barta architecture, mimarlik bay dhahaan, baa intana barto oo architecture dadka barto. Facultygaas dadka barto dhismahan bay bartaan iyo sanad tasarrim maada la dhahayo. Waxaa waaye arday aad u fara badan baa barto facultygan. Af Turki bay dadku wax ku baraan, laakiin faculty dad fara badan ay yimaadaan waaye. Architecture dadka barto waa taqaanaa oo waxaa waaye boorsooyin waaweyn bay wadaan oo ay ku wadaan. Baabuur meeshaana qashin qaadayo, marka kaasaa qaylinoy. Waxaa waaye sideeda kale jaamacadda wax badan ma joogaan, fasax baa lagu jiraa hadda, maasha Allah waay. Saaxiibayaal, dhismahaas kor ku yaal uu cusub yahay iyo labadaas dhismo waxa ku yaal way cusub yihiin. Saddexda dhismaba waxay noqon rabaan yurto baa af Turki lagu dhahaa, laakiin af Ingiriis dormitory waaye. Af Soomaalina waxa waaye ma jira umalina, laakiin waxaa u fahmaysin boardingka jaamacadda. Marka laba dhismo waa ayagana arday baa ku noolaanayo, gabdho bay noqonayaan baa la dhahay, yuurtooyin gabdhaha. Yuurtooyinka gabdhaha aad bay ugu yaryihiin magaaladana deganahay. Marka labadan baa lagu soo kordhiyey. Waxa waaye way anfici gabdhaha, waxa waaye imaanayo kale inay inta wax ku bartaan rabaan. Yuurtooyinkan aad bay u anfacayaan. Boardingkan jaamacadda ku yaalo, jaamacaddii baa ku taalo oo waxa waaye basi waxba uma baahanayaan. Intana waxaa waayey sportiska, facultyga sportiska dadka barta baa inta ku training gareeyo oo waxaa ku yaalo inta basketballkii ku yaalo, footballkii baa ku yaalo, waxaa kaleeto ku yaalo, magaciisa iga maqan. Dadkaas intay ku training gareeyaan oo dhismaha weyn bay leeyihiin. Hadda hoosta ugu jira sawgeed ma arki kari.
Dhismahaasina dhismaha u socda waaye, oo waxaa waaye dhismahani asna dadka oo waxay ahayday sports dadka barta baa ayagana wax ku barta, iyo dadka caafimaadka barta, nursing iyo waxyaabahaas. Waxaana ku yaala xafiiska hadda u socdo, xafiiska internationalka. Xafiiskaas hadda u socda waa gala wax yar kadib. Kadibna waxaa waaye warbixin yar kala warbixintaas kasoo qaadanaya, kadibna waa kasoo noqonaya. Kadibna boosteejadan midda markii aa imaanaya laga raacayo waaye. Ani taas baa ka raaci doonaa, taas baa baska ka raaci doonaa. Kadibna waxaa waayey gudahan waa isla arkaynaa xafiiska internationalka. Xafiiska ma la geli kara kaamirada macalimadda haddii joogto, laakiin waxaa waaye gudahana la gala isku daya. Albaabka waxaa jooga security, intaysan ila hadlin anaa isqabanaya. Wax ila hadlay ma lahan hadda security ah. Waxaa waaye tartiib keliga iska kor waaye, xoogaa dabaqa afaraad waaye xafiiska. Marka sidaas awgeed inta isdaali lahaa waxa ay dhaanto inaan raaco wiishka. Marka number 2 waaba joogyaha umaleynaa. Mashquul uga mashquul waa mashquulsan yahay, busy waay xun, laakiin hadda uu imaanaya, wuu imaada hadda. Number 1 baa joogaa, number 1 buu imaaday. Marka waa iska furay wiifkan kale iska sii furaya. Xafiisyo kale ku yaala isagana. Waxaa waaye hadda waa imaaday meesha ugu sarreysa. Meesha ugu sarreysa waxaa waaye in kaamira la geli karna madhana maalimadu qoslayso oo maqlayo oo tagaa sugaday. Saaxiibyaalow, waa taga xafiiskii. Waxaa waaye way joogeen oo maalin lacdaas ayagoo maqanaya, maanta ayagoo jooga ku hel waa nasiib badanahayba. Waxaa rabay maalin kasoo helin. Marka waa kasii tegaynaa, marka magaalada sii aadaynaa. Baska hadda suga, boostajada baskaa sii aadaya ina maria. Dhismaana hadda ku jiro waxaa xasuustaa markaa luqadda afka Turkiga baranayay baa luqadda Turkiga ku baran jiray. Aad bay u fiicnaa jirtay. Badanaa dariishadan baa soo istaagi jirnay, meelaha meel baarkan dadka fadhiistaan waaye, meeshana fadhiisan jira. Xasuustaa luqadda markaa baran jiray waaye. Hadda waxaaba ayaantaan ardayda fasax lagu jiro awgeed si fiican mu habeeyaan oo xoogaa meesha soo sumjidido dhulka meelo cadcadaana baa jira, laakiin markaasi cagaar said waa nidaam waaye. Markaas ardayda dhan baa fadhiisanaya, waa jiijiiftaan dadka. Waxa waaye nidaam bay ahayd markaasi. Inta dhismahana idin tusinaa. Marka dhismahana waxaa waaye dhismaha education, facultygan educationka dadka barto, sida tusaalahaan bio and chemistry dadka barto facultygan ku jiraan, physics iyo chemistry dadka, physics iyo math dadka barto intay wax ku baranayaan, macalinimada dadka barto. Haddana tomerka intaa loo wareejiyo meesha luqadda afka Turkiga lagu barto intaa loo wareejiyo oo dhismahan baa dadka hadda luqadda afka Turkiga lagu baraa. Waxaa waaye xagga dhismahaas hadda ujeedaan, waxaa waaye xagga waxaa jooga tourism, dadka tourismka barto baa facultygaas wax ku barto. Waxaa waaye xagga faculty kala sii jiro dhismahan gaashiisa, faculty kala badan oo ku yaalo ma ka gaari. Hadda waxaa waaye intaa ka noqonaya oo boosteejada baa inta ka raacaya. Waxaa waaye kadibna magaalada sii aadaya. Marka ina mariye meeshaan ay Burak Cafe ku qoran tahay, waxaa waaye markii jaamacadda furan tahayna cafe waaye oo waxay ahayd ardayda fadhiiso, cuntaa laga cunaa. Haddana waxay tahay meesha duraga bus stationka baska laga raaco waa dhinacan kaletana bus stationkiisa waa kana. Marka intaa baska ku sugi doono insha Allah. Waxaa waaye dhinacanoo baska imaana, kadibna waxaa waaye intaa ka qaadan doona. Waxaa waaye isla socod wanaagsan saaxiibayaalow. Waxaa waayey hadda boosteejada baskaa fadhiya. Boosteejada baska badanaa waxaa waaye wuu soo daahaa meeshan, sababtoo ah ardaydii jaamacadda imaanaysay ama ka tegaysay fasaxa lagu jiro awgeed ma jiraan. Saas awgeed baska imaanaya waa yaryahay oo basas badan ma imaadaan. Saas awgeed 15 daqiiqa fadhinaya. Hadduu 15 daqiiqa kadib i imaan waayo, waa lugeynaya oo waxaa aadi doonaa boosteejo 15 daqiiqa camal ay jirto oo baska badan ay yimaado, taasaana ka raaci doonaa. Marka hadhow go-aankaa gaarayo waa idinla socodsiinaa 15 daqiiqa kadib. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa waaye 15 daqiiqa sugi baska uu imaan waayo, waa ka tagayaa. Marka waxaa aadaya boostajada 15 daqiiqa ii jirta ayada waa u lugeynaya, kadib xagga baa baska raacaya. Tan mission failed waa ka tegaynaa. Marka isla socod wanaagsan, taasna waa aadaynaa, taas baska inaan ka helna rajayna insha Allah. Taas badana waa laga helaa.
I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival. No rival.
Waa imaaday hadda. Waxaa waaye waxaa usii socdaa bangiga. Marka bangiga intaa gelin baa idiin sheegi doonaa. Marka bangiga hadda sii aadinaa, bacdana bangigana meeshii aan surprise idinka dhiga baa sii aadinaa. Ina mariya.
Here and now, you're coming up to me, fire lighting up the sky. Feel the ground shaking underneath, trying to take me alive. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Any time or place, watch 'em run away. And now, what you gonna do? We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it.
Finally, ugu dambeyn bangiga waa imaaday. Bangiga hadda galaya, kadibna waa ka bixaynaa, waxaa aadaynaa meesha rabno. Bangiga kamerada ma la geli kari, waxaa waaye way diidaya. Markaas awgeed bangiga albaabkiisa baa easy joog, waa idiin soo noqonaya nasoo. Saaxiibayaal, waa ka soo baxay hadda bangiga. Bangiga waxa oo ku daahay hadda. Marka waxaa sii aadaya meeshii aa idinka dhigay surprise-ka. Marka waa u dhowaa meesha, markaa tagaa videoga idinka tusinaya. Saaxiibayaal, meeshaas surprise sidii waa imaaday. Waxaana waaye geeda scooterka la dhahayo. Geeda scooterka la dhahayo waa maanta waa wadayaa. Hormaan u wadin, hadda processka sida loo wada soo fahmay. Marka waa wadayaa, isla socod wanaagsan. Taleefankayga application bay leeyihiin pin la dhahay. Applicationka baa soo degsaday. Hadda applicationka baa galaya. Applicationkii baa galay, locationka ay weydiinayaa, locationkaa sii furanayaa. Locationkaa furtay hadda, waxaa waaye done aan leeyahay. Okay, applicationka hadda start minute meesha ku qoran tahay, start baa ku dhufanayaa. Marka wuxuu rabaa in aan meeshaan ka qaado scan. Scan baa meesha ka qaadayaa. Geedan way shaqaysa, ma jeed. Marka saacad intii ka soconaysa geedad way ii shaqaynaysaa, waa wadanaya. Marka isla socod wanaagsan. Waxaan joojin caadi waa.
Don't you know that I'm locked and unloaded? You're out of focus. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Any time or place, watch 'em run away. I got no. I'll be
Saaxiibyaal, waxaa waaye hadda baashaan waaye, maasha Allah. Saa u malaynaa ma waa ama ka dhacdaa waan sidahay ama kula dhacdaa. Maasha Allah, nidaam waaye. Maalintii ugu horreysay taasaan u wadaay am I good say ah. Waxaa waaye ratinga adiga le waaye, ilaa xoogaa wada hadda inta waa ku burburin karaa, ilaa xoogaa wadin karaa. Waxaa waaye hal jeer soo galaa, kadibna waa iska dhigayaa.
Standing on my own, never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival. No rival. I got no, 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 no rival. No rival.
Saaxiibayaal, Cabdullaahi maanta la socda, asigana daa kaamirada noo asna hadduu burin rabaa baash soo u buriya aragno. Labadeenana tartan baa inaga dhexeeya, qofkii si fiican u buriya. Isla socod wanaagsan.
Standing on my own, never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival. No rival. I got no, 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 no rival. No rival.
Anaa waxaa fiican tahay.
Standing on my own, never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival. No rival. I got no, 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 no rival. No rival. Standing on my own, never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival. No rival. I got no, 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 no rival. No rival. Standing on my own, never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival. No rival. I got no, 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 no rival. No rival. Standing on my own, never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I
Okay, baasha iska dhigaya. Marka ani waxaa waaye intaan igu filan, in ka badan ma rabi. Waa bartay. Hadda kadib waxaa waaye intiinoo kale inaan ka qaato waa meel la aadi karaa. Baanahan waxaa waaye dowladda iska lahaa umaleyn ama shirkada iskale meelaha bitaala. Waxaa waaye waxay ku xiran tahay geedkaana ku xiran. Marka applicationkada soo degsanaya, lacagaa ku shubaysaa, kaar bangiga ku xiraysaa. Kadib kaarka bangiga markaa ku xirtid, tartiib waa imaanaysaa, waa kood baa ka qaadaysaa. Ugu dambeynna waxaa waa sidaas baa ku isticmaalaysaa. Markaa isticmaasho kadib lacag buu kaa goosanayaa. Hadda lacagta iga goosto waxay kadib baa arkaya lacagta. Markaa arkan waa kula socodsiinaya inta daqiiqo inta ay iga goosteen. Marka isla socod wanaagsan. Saaxiibyaal, waxaa waaye hadda waa isku joojinaya. Marka waxaa waaye end ride aan leeyahay, waan sawir ka qaada ugu dhahaya. Marka sawiraa ka qaadaa, sawir baa ka qaadaya. Sawirka u diraya ayaga. Okay. Waxay iga qaateen, waxaa waday 1.91 kilomitir, 2 kilomitir oo 9 mitir dhiman oo keliya iyo 13 daqiiqo baa waday. Waxay iga qaateen 28 teelo. 28 teelo inta doolar ay tahay intaa idinku soo qoraya. Marka waxaa waaye xoogaa yar waa iska qaali, laakiin mararka qaar isaga baashaal iska fiicantaa, waqti yar wixii caadiga normalka ahaa wax ka duwan samee waaye. Marka waxaa waaye maanta maalinkii noogu horreeyey waa sameyn, we did it. Marka waxaa waaye waa ka tegaynaa, waa iska xirnaa hadda. Lacagtiina naga qaateen, wax ma isku leeyihin, deyn lama jirto hadda, waa kala tegaynaa. Marka macsalaama saaxiibyaal. Waxaa waaye hadda waa soo gabagabaynaya vloggeeni. Waa soo sameeyey geedii scooterka aheeday. Scooterka qaabaad u fiican baa ku sameeyey. Lacag xoogaa badan baa iga baxday, laakiin fiican tahay haddii hal mar iga baxday oo aan wax bartay, waxaan hore u aqoonin waaye. Marka waxaa waaye intaan baa inoo keenaa vloggeena. Intaa vloggan vlog ku xiga kulmi doono, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Mac salaama, bye bye.